Xukuumadda Somaliland inay ku cibro qaadato oo ogaato in xadhigga iyo xayiraaddu aanay dan u ahayn Somaliland, dadka xidhan ee Maxamed Igi ka mid yahay inay xorriyaddooda u soo celiyaan.
Daawadayaal, waxaa hadda isla barbarka ee fadhiya garyaqaan Guule Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada ama sharciyaqaanada Somaliland ee sida weyn uga hadla xurriyadda hadalka iyo sidoo kalena diida xadhigga iyo tacaddiga bulshadu ay badanaa sheegto inay la kulanto. Garyaqaane, buuggaad caawa ka soo qayb gashay Mayal, bal buuggan iyo macnihiisa iyo sababta loo soo qayb gashay ka warran.
Buuggan dadka aadka u badan ee ka soo qayb galeen wuxuu muujinayaa dadka reer Somaliland si ay uga go'an tahay ilaalinta xorriyadda hadalka iyo xorriyadda fikirka iyo xorriyadda qoraallada iyo wax la mid. Kolkaa buuggani waa buug qiimo badan oo muujinaya dadka reer Somaliland si ay mar walba u taageersan yihiin xorriyadda hadalka iyo xorriyadda fakirka, ugana soo hor jeedaan cabrinta nooc kastoo ay tahay. Waa sababta dadka intaa leeg ee kubnaanka kun ee qof ay uga soo qayb galeen. Waxaana rajaynayaa xukuumadda Somaliland inay ku cibro qaadato oo ogaato in xadhigga iyo xayiraaddu aanay dan u ahayn Somaliland, dadka xidhan ee Maxamed Igi ka mid yahay inay xorriyaddooda u soo celiyaan, cid dambana aanay qabanin, oo ay ogaadaan dadka reer Somaliland kula xisaabtami doonaan maalinta doorasha timaado tacadiyada caynkaas oo kale ah.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.